Ma la raaci karaa?
Ya, hadda badda baxaar may leedahay?
Maya.
Badanaana as waxaas qabtaay meelahaas boodada as qabtaay.
Boodada oo jilcan.
Haa, as qabtaay.
Waaga.
Meesha ma ugu soo aadina, waxay ugu soo aadi.
Meehan jilib.
Meeshaas macnaa laftahay ugu soo aadi.
Hadduu meeha qabalaa bisi ah. Daawadayaal, Durdurmeedii ayaa nagala socotaa. Maanta waxaan joognaa xaafadda Kulmis, webiga agtiisa fadhinaa. Geedkan dheer waa cambe. Waxaa ila jooga Igaarnya xaaska feer ka badiyey. Fiidiyoga like saar, sii share garay, saaxiibadaada gaarsii. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Aye.
Warniyow, horta aniga hadda ka hor nacaas baa i qabsaday.
Waa gar.
Kalluumaysataan ahay.
Aye.
Waxaan macnaha aan ku jalaabi jiray bahal la yidhaaha irmaan. Sidii macnaha wax camal u suubsan yahay sadaqdii iyo camal.
Waa gar.
Subax kasta waa imaanaa, irmaankeygaan galaa.
Waa xiranays.
Haa.
Malaay dabataa.
Macnaha subxigii maaragtahay waxaan dabaa galabtiyaan dabaa macnaha.
Waa kuwiidays.
Haa, galabtiyaan dabaa, subxigii waa soo dheelmanaa, wixiigaan ka baxsanaa macnaha.
Waa gar.
Waa baxaa, wixiigaan kala tutuuranaa, haddana galabta waa dabaa, biri subax waa soo dheelmanaa, haddana waa galaa, wixiigaan ka baxsanaa.
Sax.
Waa lee wiidaysta marka.
Weyda caadi ahayd.
Haa, waxaa la yidhi ninkaan oo canshuurna dhiiweyno malaaga iska daldashto.
Waa gar.
Ya.
Haye.
Maantaba intaan soo baxay, jabaan oo saas u duuduubanaan watay, jabaankii aan malaayga ku shubanayay waa macnaha.
Sax.
Waa soo baxay, macwiistaan iska siibi, buuma kaligeedaan isku reebi, shaatigaan meesha dhigtay.
Haye.
Waa gali marka.
Haye.
Markaan gali, bahalka xirig oo saas ahaa ku xiran, laba qoryaa saas ugu xiran.
Waa gar.
Xiriggii aan ka furayay marka.
Haye.
Xiriggii markaan furo, saas isaasaa loo qabanaa.
Waa la qaadaa.
Maaragt bahalka argoostada oo lagu daba camal, maaragt irmaanka kaas waaye. Markaa oon qabti oon soo qaadi oon qaadi.
Shabaqa muu kuu galay?
Wuxuu ag joog yahay irmaanka aa malaayka buuxo.
Aduu ku gaadgaada.
Haa, irmaankaas malaay ku jiraa, irmaankaas igu gaado waay marka. Ilaan dhowr subaxaa leevidaysta mugtahay.
Gaatinaa ku.
Haa, marka waa imid, xiriggii aan ka furi, bahalkii saas isaas markaan u qabti, koraan u qaadaa. Markii kor u qaada, Afka ku qabanaa macnaa, hoosow ka haya.
degan. Wuu jiida.
Haa, biyaha oo webiga waa aragteen, calow waay macnaha, macnaa wax ma ka arkaysid.
Waa gar.
Waa qaadaa, hoosow ii celinaa. Waa qaadaa.
Waa yaabtaa.
Hoosaan ii celinaa, waa yaabay marka.
Waxaan ku jiida.
Haa, marka waxaa i gashiniyaw ama wax walaahi ay hoos ka haayaan.
Ka fuji.
Macnaha lugta ku sahna.
Lugta ku saarna.
Haa, abbaa nyaxaas lugtayga hoodii la sheegaya camal macnaha.
Waa gar.
Lugtan saasaan u qaadi, lugtan saas iri.
Waa gar.
Baalka irmaanka waa la iska dayey, lugtaa la qabtay muga.
Inuu ku legdo.
Haa, badanaana as waxaas qabtaay meelahaas boodada as qabtaay.
Boodada oo jilcan.
Haa.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Haa, as qabtaay.
Waa gar.
Meesha ma ugu soo aadina, waxay ugu soo aadi.
Meehan jilib.
Meeshaas macnaa laftahay ugu soo aadi.
Hadduu meeha qabalaa bisi ah.
Haa, waa kaas hadda macigiisa oo meesha kuma siban.
Macigiisa.
Intee lagu qabtay mataqaanaa? Kasta oo fiidile lagu qabtay afka macnaha, afka dhan macnaha mala wada geshin.
Kista fiidale.
Haa.
Haye.
Marka uu saas ii qabtay, qab leysii aan iri marka kaligiyaana joog mee subax waaye.
Ma nixin ad?
Ma nixin. Markiin iri markaasaa maaga macnaha Maya, midida macnaha maaragtay maantaba waa kasoo tegay, midida waa soo iloobi.
Midi maa wada? Waa gar.
Marka uu dhab yiri oo qabtay, aan iri marka.
Haye.
Waxaan leeyahay waxaan kugu dhegan anima isdhahoobin, yacaasaa ku haasto.
Waa gar.
Okay, markiin lugta saas unuuxii maaga maaragtay. Registerka waa ii dhuu jiraan macnaha nin oo moorsa haysa camal.
Waa gar.
Macnaha qof moorsa lagu haya camal.
Cabirkuu kugu sheeraleyna.
Haa, markiin xaragaad soo biibo waa sii dhuujinaa bahalka.
Waa gar.
Markiin xaragaad muujiibo waa sii dhuujinaa.
Haye.
Markii dambe nin oo dhuuxa ay xanuunaya. Bahalkii aan iska dayey, hirigaa liisii, waa lii jiidi marka.
Waa gar.
Waa lee qaatay.
Haye.
Irmaankii aan qabsaday marka, bahalkii aan qabsaday, aan naf ka raadinooya.
Waa gar.
Waxaan dhahooway bahalkan laba xirigaa ku xiran, banaanka uu ku xiran yahay.
Haye.
Si fiican kan ugu dheg micnaha. Yow ku jiidanin.
Waa gar.
Yaxaas ma biyo liskiga aaday?
May.
Waa i jiiti, waa i jiiti niyo, markii dambe waa u adkaysi waaye xawligiis iyo xooggiis.
Waa gar.
Faraha i xanuuni.
Haye.
Waa iska dayey marka.
Marka.
Waa lee qaatay.
Haye.
Hir, marka hoosna kuma geynaya asaga.
Korow kuu wada.
Korna kuguma wadaya.
Dhexda.
Dhexdaana kugu wadaa macnaha.
Waa gar.
Markii liisii wato.
Haye.
Aan waxaan ogaaday inaas bahal yahay marka oo
waa fiirsi marka.
Markaasaan waxaan maaya marka aas Ilaahay qalbiga ii soo geli, lugtaan bidax ma lagu dhegano.
Haye.
Tantii mid geysi ma oo.
Waa gar. Ku
Markaasaan waxaan maaya marka lugtaan iskaga fuji waxaan.
Haye.
Gey markaasii tiirkaan adoo haraantinaya camal waa macnaha.
Waa gar.
Jag markiisii waa igu sii dhuujiyey.
Haye.
Jag markiisii waa igu sii dhuujiyey haddana.
Haye. Rajistara.
Waa isdhiibi lugtiin gamaaya oo marka aawa marka aawa macnaha.
Tabar
Haa, aniga dhanaa macnaha sabaadda iga tagtay marka.
Waa gar.
Okay, mid kalaa yimid hadda waaye.
Haye, mid kale haye.
Haa.
Sheekadu way weynaad.
Haa, anigii oo macnaha lee soo qaati aa laisku dagaalaa marka. Aniga korkeygaa laisku dagaala. Anaa kaa qaadanaa wariyaa, anaa kaa qaadanaa. Xariifkan magiis laba mar aan saas ugu dhufti, oos ideynayno, oos isii haayo, oos afka igu sii celinaayo, oos afka igu sii celinaayo. Markii dambo mid kalaa yimid marka.
Haye.
Anoo isdhiibi oo dhahayo marka bas waaye.
Waa gar.
Mid kalaa yimid. Midkii kale muxuu rabyahay inaas ninkaan ka dhacsado badarkaan oos hele macnaha. Kii i kanaa isqabsanaa hadda waaye.
Waa gar.
Kanaa lagu dhegi, meelahaana la qabti.
Haye.
Ani waa lee soo tuuri marka.
Haye.
Ninkaan nin kaloo ka awood badanaa qabsaday.
Oo ka xoog badan.
Labadoodii isqabsaday marka.
Jaanis aa heshay.
Jaanis aa helay. Markii oo kan qabla sii koras ii gami, waxaan arkay marka wax yar aftiinka banaanka markii saas ii gamayay. Aan waxaan arkay.
Banaankii.
Banaankii aan arkay marka.
Waa gar.
Meesha layga soo wadi oo layga soo qabti iyo meesha aan joogo Ma iskugu dhaba.
dhaba. Haye.
Jabaankii aan wati aa xagga yaalaan arko waay macnaha.
Waa gar. Cabir kuwa.
Okay, labadan waa ishaastaa marka.
Haye.
Ninkaana la rabaa in macnaha oo meel iska saaro oo kadib ani lee qaato macnaha.
Waa gar.
Anigana waa noolahay, weli ma dhiminin.
Waa gar.
Okay, markii aan arki marka in meeshaan oo laba isku lagdamoyso oo laba nyaxaas is haysato.
Haye.
Oo mid kale yimid oo midkaan lagu dhegan yahay aan arki.
Waa gar.
Oo lugahaygiina ay taabtoobaan. Waa ciinbaday marka.
Waa ciinbad.
Haa, waa ciinbaday. Hoosaan aaday.
Haye.
Hoosaan u socday, hoosaan u socday, hoosaan u socday. Ilaan waxaan ahay nin oo xiintooyda hoosteeda ku dhashtay oo weligiisba Oo dabaalo jiriyaan ah, ciinbashaalkana yaqaan.
oo dabaalo jiri.
Waa socday, waa socday, waa socday. Hoosaan tagi, waxaan hoos tagi. Webigaan ujeedi biyaha markay socdaan, kor ay biyaha ka socdaan. Hoos meesha hadday god tahay, biyaheeda waa degan yihiin.
Haye.
Hoosaan tagi, hoosaan ka socday hadda waaye. Hoosaan ka dawaal garbi, ka dawaal garbi, ka dawaal garbi. Meeshii oo layga soo qaaday oo jiinka ahayd, jiinka soo dhadhawaaday, waxaan dareemi meesha Haa, meesha inay gowgow tahay oo xeeb camal tahay aan dareemi.
Gowgow.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Waxaan maagi marka niyow.
Haye.
Waaba timid meeshee. Orod aaga bax.
Waa gar. Wuu soo orda asaga.
Markii oon meesha imid marka oo madaxa banaanka soo dhigtayo inaan gaawga jooga aan arki.
Haye.
Aan maagi orod marka.
Waa gar.
Saa markiin dhahay lugtaan markiin saan ugu istaagay waana dhacay.
Haye. Waa dhacday.
Waa dhacay, haa.
Waa gar.
Markaan dhacay kadib aan saas inaan ku dhacay. Aan waxaan arki lugtaan oo dhiig waxaa la leedahay tub miya.
Haye.
Dhahaya macnaha.
Si fiican.
Lugtii aan fiiriyey, dhiigaa ka socdo, waa dhaawacan tahay, meeshii waa jeexan tahay, waa babaqsan tahay. Markaas kadib aan kor markaan madaxa usoo qaadayaan waxaa arki.
Haye.
Bahal le madaxiisa oo kursigaas dhan macnaha. Madaxa le kursigaasaa la dhan yahay.
Waa gar.
Oo igu soo dhow oo ugu yaraan adiga 3 mitir camal oo ii jiree macnaha.
Haye.
Kii oo yaray waa la iska soo reebi.
Kii weynaya.
Kii weynaya isoo raadi. Asaga biyaha wax waa ku arkaa mugtahay.
Waa gar.
Waa isoo raadiyey. Meesha aan ka baxay markiin soo baxay, kii Kii kaloo weynaya igu yimid hadda waay.
Waa gar.
Waa fiiri, 3 mitir camal markiis ii jiro inuu nyaxaas yahay aan ogaadi. Anigana ma nixin markaas.
Ma nixin.
Haa, miirkana igama tegin. Saanaan ujeestay, gadaalaan fiiriyey, waxaan arkay jabaankaygii oo saas u laalaaban ya.
Sax.
Jabaankaygii aan nafka jirin, marka jabaankii soo qaatay. Jabaankii aan dhab iri, jabaankii haddaba aan ul camal aaga dhigay macnaha. Jabaankii biyaha yac wariya yac anoo dhahay, biyaha dhac ku sii. Waa isgidii, waa noqoy.
Waa gar.
Isla markaas waxaa igu yimid nin oo asagana kaluumaysata ahay oo Cabdiqaadir Jango la yidhaaho, nin oday ah oo maaragtay aan isla kaluumaysi jirni.
Waa gar.
Ninkiyaa igu yimid, ninkiyaa isoo ordi, ninkiyaa garabka iga qabti, ninkii iyo aniga meesha dhooqa moohe. Markii cabaar soo socono waa isla dhacnay hadda waaye.
Waa gar.
Markii isla dhacnay waa soo sambareeraxnay.
Waa gar.
Waa soo ordiyay.
Waa socoyaa wiil maquusan.
Ha, meeshan kusoo dhici lahaana micnaha as diyaar ku yahay. Markaasaa sanka maaragtay aagadan dadka lagu duro maaragtay biyaha si ay macnaha yaa nooca yeelaysa camal.
Uu ka yeela.
Sankaas duba macnaha biyaha iska keenaa, indhaha waxaa iska dhigaa mar buluug, mar gaduud, mar cagaar, mar cad.
mar cad,
Ninkii aan markii isla dhacnay, ninkiyaa marka waxaa wati maqar.
Waa gar.
Hadda waay ninkiyaa waa markii soo dhacnay oo soo sambariiraxayna, yac wariya yac wariya anu ku dhahayna, waa soo sambariiraxnay oo soo socono. Ninkaa waana sugo ilaan waa naga hooseeya, anagana waa korayna.
Sankana biyuu ka waa.
Haa, maqarkii marka au aragkii oos ninkan oos macnaha yad ahaan oos waxaysti waa gadoon yahay hadda waay hadda.
Wuu laab.
Mar labaadaan hadda waay haddana aan meeshii ka qabsanay. Macnaha lugaan dhaawac ka ahay.
Mana baxaayaas.
Ma baxaaya.
Waraabaa wuu baxaa.
Haa, ma baxaaya. Nyaxaas hadduu oos qof qabsado oo laga dhigo Ma baxaaya ilaa ama laga dilo Ama ahaan oos qofkaas waayo ma quusanayo macnaha.
Ma baxaaya. ama uu dilo. Waa gar.
Okay, marka ninkiyaa sidii aan garab aga helay, ninkiyaa i caawiyey, kor magin tagni. Meeshii oo bahalkii oo malaayga igu jiri oo madaxa saas u soo saartay, banaa waa soo fuuca, dhagaxaan ku ciimbanayna waa ciimbana, waa soo fuuca. Okay, dadaa yimid, meeshiyaa laiskugu yimid, waa lee caawiyey, waa lee soo wadi, gurigaa lee keeni.
Waa gar.
Haddii guryaha lee keeni, nimanaa marka waxay yidheen ninkaan guryaha la geyna miciyaa ku yaal macnaha. Macnaha ninkaan miciga intaas ku yaal haddii guryaha la geeyo ciddaas dhan nyaxaasaa macnaha wax yeelayna camal.
Waa gar.
Haa, barnaamij noocaasaa nagala dhaadhici, aabbaheeyaa markii dambe diidi. Adiga alxamdulilah ma sidaasaan aga badbaadi.
Yaxaaska mee shaafta maa ku sii jirta?
Ya.
Yacni hilib maa bar.
Nyaxaaska maya. Bahalkaa maxaa la geliyay? Irmaanka maxaa la geliyay? Waxaa la geliyay
Qalax.
Waxaa la yidhaha gabal. Heer Xamarkan waxay u yaqaanaan cantalaal.
Meehuu ka baxsan jiray.
Haa, marka waxaa waaye cantalaalkaas waxaa la gelinaa macnaha maaragtay hilib iyo waxyaalahaas maaragtay waxaa la aadaa meeshan oo raqda oo xoolaha lagu qalo.
Aa laga kee sambab.
Haa, sambabki iyo waxaasaa la gelinaa.
Wixii uu baxsanaa.
Wixii malaaya umaanaa, asana malaaya soo raadinaa. Meelahaas ururkaas iyo waxaasaa u imaanaa. Waxaasaa u yimid. Marka waa lay soo waday, xaafadaa la ii keeni, meeshii adi sidii isbitaal laygu geeyey meeshii.
Haddii la dhaawaco uu dhimanaa maxaa?
Nacaska haddii la dhaawac waa dhimanaa, sababtoo ah waxaa dhammaystiraa Malaay la yidhaaha jira hangoonge oo yaryariis eh oo afdheer sidii dooliga camal uu egyahay macnaha.
Malaay.
Dadka bini'aadanka xataa markay ku dhintaan maaragtay webiga ay ku dhintaan Indhaha uu ka baxsaday macnaha malaaygaas.
Asaa bajina. Sax. Dhiiguu raadina.
Haa, meelihii jilcan indhaha iyo waxaasa uu ka baxsaday. Naxaasta marka magii la dhaawaco ama waran lagu dhufto ama toorey lagu dhufto ama xabad lagu dhufto oo dhaawacan yahay, malaaygaasaa dhiigga soo raacaa. Waana malaay yaryariis eh oona odax yale, mana qabsan karo.
Waaga.
Meeshiiyaas ka taabanaa marka saas as yeelaa.
Waa bukane.
Haa, macnaa meeshiiyaas ka taabanaa, meeshaa xanuunay, banaanka u baxaa marka. Banaankana ma jiri karo.
Waaga.
Hadduu banaanka u baxo waxyaala u arkaa waa soo galaa. Biyahana kuma jiri karo, alultuma waa dhimanaa macnaha. Haa, dhaawac hadduu gaara nyaxaas waa u dhintay. Nyaxaas dhaawacan oo dhaawac ka bogsi dhif waa macnaha.
Si fiican. Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Marka sidaas Shacabka waxaan leeyahay dadka oo webiga ka jalaabanayo inay iska ilaaliyaan oo ma aragtay.
Waa la dhaariyaa yaalla, maxaa ka jira?
Ya.
Waa dhaartaa yaalla.
Macnaha nyaxaaska ma dhaarta? Wallaahi waxaas kuley.
Baxaaraa dhaariyaala.
Waxaas niyaa horta waxa waaye wax oo dadkii hore ay ku dhaqmi jireen waa macnaha.
Waaga.
Hadda badda
Yaxaas dhaarta ma la raaci karaa?
Ya.
Hadda badda baxaar may leedahay?
Maya.
Ya.
Maya.
Marka waxa waaye waxaas wax la soo suubsada waay macnaha badda waa joogaya hadda nyaxaasaa jooga oo dadka kala goynaya, baxaar maa u leeyahay?
Maya.
Ninkaan baxaar ma yaqaan.
Ay. Haddii la dhaariyo la raaco muxuu sameynaa?
Ya, macnaha haddii oo macnaha oo la dhaariya marka yaa dhaarinaya waaye?
Baxaarkaa dhaariya.
Wallahi niyow ani taas waa maqlay laakiin ma arkin asoo la dhaarinaya.
Ma lusku halay kara?
Maya, macnaha ma lasku halay karo. Nyaxaas ma lasku halay karo, waa xabayaan.
Waa gar.
Hadduu baahan yahay asagaa kale ee marka.
Ay, waa gar.
Mid oo hadda ka hor dad cuni ya oo dad qabsadi ama nyaxaas kaloo weynaa nin macnaha qof qabsadi qaara ku cunaa waa ka tagaa, kuwii yarka ah cunaa.
Waa gar. Waa gar.
Hilibkaas dadeed ismar dhadhamiyo.
Ma baxaayo.
Qofka bini'aadamka la safeeya xoolaha xataa ma aado.
Ma raba.
Haa, kan dad cunka ah.
Ay.
Nyaxaasta waa kala tahay, midna erigi iyo lo'da iyo waxyaalahaas xoolaha u qabsanaa, xoola u raadinaa, macnaha qofka bini'aadamka waa ka cabsaday.
Waa gar.
Kan oo macnaha xoola cunka ah, kan laakiin hilibka dadeed cuni Dadka meesha ay joogaan ay biyaha ka aroortaan meesha waraadiyay badanaa macnaha.
Ma baxaayo. Hadda jiinkaa fadhina aagaa ma ka dhaweysa?
Waa macnaha dabcan waa laga yaabaya macnaha.
Soo bixi karaa?
Haa, hadda adiga gurigaan hadda dii la gala dad ma laga wayna.
Maya.
Isagu gurigiisa waa macnaha.
Ay, hadduu soo baxo awood ma ku leeya banaan?
Ya. Maya, banaanka awood kuma laha.
Ay.
Nyaxaasta marka ay soo bixayso meelaha ay ka soo bixayso meelahan ma aha.
Ay.
Meelahan hadda oo magaalada u dhow oo baabuurta ay marayso oo shanqarta iyo waxyaalahaas u badan tahay ma maro.
Waa gar.
Waxaa soo baxaa xilliga habeenkeedii noqonayso.
Ay.
Saqda dhexe biyaha habeenkii kulaalay ku noqonayaan, banaanka u soo baxaa macnaha.
Ay.
Naxaasta waaweynka oo dad cunka ena meelahan kama dhabo, laakiin marmaray waxa ku imaanaya kormeer macnaha.
Ay, gaatin.
Haa, gaatinay ku timaaday. Marka naxaasta waxay u badan tahay meelaha ma aragtay oo doolada ah.
Oo cidlada.
Oo haa, macnaha saanta ku yar tahay.
Iyo dalada iyo cooska ka bax.
Malaayigana meelahaas oy saanta ku yar tahay u badan yahay macnaha.
Way isdaba joogaan.
Okay, Haa, ninka malaayga oo macnaha raadinayo, malaayga intee uu ka raadinaya marka?
Meel cid leh.
Meel cidla ah uu ka raadinaya. Hadda daraad dhaweed wiilka oo naxaaska qabsadi waxay ahayd dooladay ahayd, gadaal kaluuntii ahayd macnaha.
Waaga.
Meel oo waxay ahayd oo doole ah oo wadda lahayn oo cidla ay ahayd.
Waaga.
Malaayigana meeha uu joogaya macnaha.
Way isdaba joogaan.
Haa, adi marka malaaygaa ku wado, usne malaaygaa wado, labadiina waxaa ku kulmaysin markaas malaaya uu raadinaa, adina malaaya raadinay.
Meeqa nuuc uu kala baxaa?
Naxaasta? Naxaasta waxay u kala baxdaay ilaa iyo waxay u kala baxday saddex nooc.
Noo sharax.
Mid waxaa la yidhahdaa salbukoole. Way cagaaran tahay, barbara oo waxay leedahay maaragtay oo madmadow.
Waaga.
Sidii diirta salbukoda camal, salbukoolo macnaa. Macnaa salbukoola la yidhahdaa.
Waaga.
Mid waxaa la yidhahdaa nyaxaas madoobe. Shaatigaadana camal ayuu u madow yahay.
Waaga.
Mid waxaa la yidhahdaa nyaxaas cadde. Waa cad yahay xoogaa, caddaanaa ku jiro.
Waaga. Mid calawow ag ma jira?
Mid calow og ma jiro. Laakiin saddexdaas uu u kala baxay macnaha. Salbukoole.
Kan Marka adi labada ku soo weerart kuway ahay?
Labada isoo weerarta nyaxaas madoowow ahay macnaha. Haa, nyaxaas madoowow ahay.
Waaga.
Weliba nyaxaaskaas waa la dili. Maaragtay nyaxaas garabayaa la dhihi jiray, dad badana cunay.
Halis.
Haa, dad nyaxaas garabayaa la dhihi jiray. Waxau ka qaraab tahay xintooyda ilaa iyo maaragtay meelahaas oo maaragtay Banyaxaaw.
Aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa ila joogay igaarkay laba nyaxaasa feer kala daalay, Durduraa nagala socoteen. Magacaada?
Cabdulaahi Ciise.
Cameraman Gaduudo Catooshare. Sidoo kale waxaan asxaabtayda leena haloo kala kiciyo Asal TV. Hadda haddii aad daawanayso janalkaas waxaa le nin qalbi furan, hala kala kiciyo. Bye bye.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, Ama waddadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.